Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maamul goboleedyada ka dalbaday in doorashada ay noqoto mid aan kala go' lahayn. Guddiga doorashooyinka dalka oo fariin u diray maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo walaac xoogan ka muujiyay abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo baajiyay safar maanta uu ku tegi rabay Garabe, maxay tahay ujeedka ugu weyn ee baaqashadaasi? Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta. Qodobadaas iyo qodobadiinu kusoo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabskraib inoo saar, muuqaalka like garee, asxaabtaadana usii share garee. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, mahadsaned. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyeeyey guddiga maamulada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Kareen. Shaacinta 11-ka kursi ee ugu horeeya ee golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhowaan la qaban doono. Sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaranka kulankoodii ugu dambeeyey ee ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga 11-kii Nofembar, doorashada golaha shacabka waa in lagu soo gabagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 20-ka Nofembar kuna eg 20-ka Diseembar. Sida awgeed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale ee iyaguna ku jira diyaar garowga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan si looga fogaado dib u dhac kale oo hor leh. Sidoo kale waa in qabashada doorashada ay noqotaa mid xiriirsan oo aan kala go' lahayn, sidii dhacday doorashadii aqalka sare oo waqti dheer qaadatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay garab istaagaan guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada si doorashadu ay u noqoto mid hufan, daah furan oo xalaal ah. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay u diray maamulada aan weli ku dhawaaqin liiska xildhibaanada lasoo dooranayo ee golaha shacabka, maadaama doorashada golaha ay ka bilaabatay dalka. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u guda galaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya sida waqtiga looga faa'iideysto. Afhayeenka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada golaha shacabka aysan kadib mari doonin 24-ka Diseembar ee sanadka 2021-ka. Waxaana halkan fariin ugu dirayaa saddexda maamul goboleed ee haray, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle, in ay ku soo dhaqsadaan liiska kuraasta ugu horeeya ee doorashada. Dhammaan doorashada dalka 24-ka Diseembar ka gadaal mari mayso insha Allah, ayuu yidhi Axmed Safiina, afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxa uuna ka dalbaday in ay soo shaqo galaan si loo siiyo tababar ku aadan doorashada. Soomaaliya ayaa waxaa aad ugu dheeraatay xaaladda kala guurka ah ee ka dhalata doorashooyinka. Ha yeeshee, waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashada baarlamaanka, iyaga oo qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo dhammaadka Diseembar. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah war-saxaafadeed ugu soo saaray xaaladda bini'aadanimo ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen abaaraha. Qoraalkan oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa marka hore walaac loogu muujiyay xaaladaha kasii daraya ee ka dhashay abaaraha. Qoysaska waxay luminayaan xoolahooda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha.
Waxaa laga yaabaa in ay gaajo u dhintaan bilaha soo socda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu shaaciyey in qiyaastii 2.3 milyan ay haatan wajahayso xaalad nololeed oo aad u adag, gaar ahaan biyo la'aan iyo cunno yari baahsan. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi ay sabab u tahay kororka dayaca xilliga tirada u baahan gargaar iyo badbaadinta gudaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay u istaagidda sidii looga hortagi lahaa abaartan si aysan ugu sii darin xaaladda bini'aadanimo ee haatan ka jira gudaha dalka. Waa inaan hadda wax ka qabanaa si aan uga hortagno abaaraha na curyaaminayso, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Xaaladaha ugu daran ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaane markana. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka baaqday safar la qorsheeyey inuu maanta ku tago magaalada Garowe, sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Rooble ayaa qorshuhu ahaa in uu Garowe wadahadal saddex geesood ah kula yeesho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku sugnaa magaalada. Rooble ayaa horey ugu codsaday madaxweynaha Jubbaland in uusan ka tegin Garowe si ay wadahadallo saddex geesood ah u yeeshaan, taasi uu Axmed Madoobe aqbalay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu maanta ka tago Garowe kuna laabto Kismaayo kadib baaqashadii ku timid safarka ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu Rooble maanta u baajiyay safarkiisa Garowe, balse waxaa lagu soo waramayaa in uu xalay sidaasi ku wargeliyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Safarka Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa lagu waramayaa in waqti cusub uu soo qabsan doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale sidii markii horeba qorshuhu u ahaa safar kale oo ku tegi doono Kismaayo. Safaradan ayaa qayb ka ah kuwa uu Rooble ku marayo caasimadaha dowlad goboleedyada oo ujeedkoodu yahay in uu ku cadaadiyo in ay dedejiyaan doorashada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ilaa iyo hadda la doorta laba xubnood oo keliya ah oo ah kuwa gobolada waqooyi, iyada oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shaaciyeen kuraas dhowr ah oo ay doorashadooda qabsoomayso dhowaan. Ha yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ugu horyimid qaabka loo wado doorashada golaha shacabka, iyaga oo sheegay in aysan aqbali doonin doorashada aan jadwalkeedu caddayn. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo mideysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Golahu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo. Waxa uu kaloo aqbali doonin doorashada la boobayo, lagu shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan iyagu soo dooranin, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Bilowga sanadka cusub 2021-ka hadday doorashadu gaadho, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka tashan doona xaalad kale. Waxaa la isweydiinayaa in mar kale dagaal ka dhaco gudaha Soomaaliya, waana baqdinta ugu weyn ee qof kasta oo Soomaaliyeed ee iminka haysato. Ugu dambeyntiina, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa 9 kursi ee golaha shacabka oo toddobaadkii hore uu isla guddigan shaaciyey. 20-ka ilaa iyo 20-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka waxaa kaararka aqoonsiga qaadanaya musharaxiinta u tartamaysa 9-ka kursi, waxa ayna marayaan buuxinta shuruudaha uu diyaariyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, sida inuu musharaxa uu shubo lacagta la hordhigayo. Kadib guddiga ayaa lagu wadaa in uu gudagalo arrimaha ku saabsan xareynta ergada si loo dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Gobolada waqooyi oo doorashadooda ay ka dhaceyso Muqdisho ayaa ah halka loogu daahfurayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, Muuqaalka like garee, asxaabtaadana usii sheegaree, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.